Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo si casri ah loo dhisay ayaa waxaa kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyo sidoo kale madax ka socotay safaaradda dowladda Sweden ay ku leedahay Soomaaliya. Mas-uuliyiintani ayaa kormeeray qayb kasta oo ay ka kooban tahay xarunta weyn ee ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ku shaqeyn doonto, kaas oo qayb ka ah hadafka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan goob ay kusoo bandhigaan afkaartooda iyo sidoo kale xarun ay ku mideysan yihiin dhalinyarada caasimadda. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa mas-uuliyiintii u sharaxay heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay xaruntani iyo sidoo kale in dhalinyarada caasimadda ay helaan dhismo ama xarun ay isugu yimaadaan. Waxa uu si gaar ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Taasna waxay muhiim u tahay in maanta ay helaan dhallinyarada gobolka Banaadir xarun ay iskugu imaadaan oo ka kooban saddex hool iyo barxad iyo afar xafiis iyo qayb yaroo clinic-a oo center oo yacni meel caafimaadka. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhallinyarada in lagu baraarujiyo inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda. Taasna waxay muhiim u tahay maanta fursaddan heshay riyadii dhallinyarada gobolka Banaadir qayb ka mida oo rumooday.
Madaxa horumarinta ee safaaradda dowladda Sweden u fadhisa Soomaaliya ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir doorkiisii ku aadanaa garab istaagga dhalinyarada.
And so I'm really glad to come back here today again. And I really want to commend the mayor. Last time I met him, we spoke at SDRF steering committee meeting at MIA. And he outlined for the development cooperation partners the ongoing plans for Banadir. And I was very encouraged by the focus you put, Mayor, on the creating space for the youth and opportunities for the youth.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada loo abuuro fursado muuqda oo waxtar leh.
Isla markaana maamulka gobolka Banaadir ay mar walba ka go-an tahay sidii dhallinyaradan loo horumarin lahaa. Waxaan kaloo farxadda safaaraddii Sweden iyo hay-adihii UN Habitat iyo dhammaan inay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan sidii dhallinyaradeena ay u heli lahayn fursad oo ay iyagana ku soo bandhigaan hibadooda iyo talentigooda, isla markaana ay uga tashtaan sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka caasimadda. Runtii magaaladan waa magaalo oo barisamaadkii ahaan jirtay magaalooyinka ugu horumarsan adduunka. Waxa waagaas horumariyay inay ahaayeen dhallinyaradii waagaas joogay. Maanta oo duruufo dalka maraysana, waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay door hogaamineed ka qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta caasimadda. Annaga waxaan wadnaa qorshe ballaaran oo ah sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa. Taasna dhallinyarada la'aanteed ma noo hirgelayso. Marka waxaan rabnaa inaan idiin abuurno jawi aad ku shaqays kartaan, ku horumarin kartaan, isla markaana aad uga fikiri kartaan sidii dhallinyarada ay u heli lahaayeen fursad.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.